Farxiyo ayaa dhaweyd waxay dhigatay aroos jacaylka la jilaayay. Waxaan soo xasuustay filimkii oo Ishqi Fishqi Isdeel, kaasaan soo xasuustay. Marka bal horta aan wax kale kugu yeerin, arooskaasaan rabnaa insha Allah 2 iyo 3 iyo 4 inaan naga aadid. Falyatafadal, waa uu soo wada dadooda. Anigu ii yeerin, xalwadaas ma cunin, arooskan waa dhacay, ma fahmin. Markaa soo dhawow.
Horta awalan assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Saamaa u fadhiisiin oo ii wada damahooyahaysiin, maxaa idin leeyahay? Waa Maxamed Madoobi, laakiin wejiye cadcadaan ujeedaa. Aad iyo aad aa idin salaama. Arooskaas intaan guda gelin, waxaa la yidhi guri amiirkiisi joogo, maxaa leedarta? Mininka wuxuu leeyahay maaragtay amooriha markii la falaqey laga rabaa kabtanawi iyo madaxa protocolka maaragtay arooska waxaa laga rabaa inay la falaqeeyaan ayagana arooska.
King Zola iyo Nini. Waxay kale maxay ahaayeen? May iska
Soo dhawo dadkiisba.
Cadowga koowaad ee buuntada jacaylka waa islaama shashaa. Aroos haddaan dhigan saaxib waxba kaama qoseeyo. Haddaan aroos galnay, labadeena aroos galnay, laga qabay. Waa salaama Bilaal iyo qoomkiisa iyo tiimkiisa, waa salaama asxaabta kale ayaguna xafladda kasoo qayb gashay, waa salaama. Microphone iskugu fiicnayno, laakiinse markii Farxiyo wax la jelayo, laakiinse jeceel waa jeli karaa, laakiin hadda laakiinse maya. Saaxiibkeygu madaxa protocolka xafladuu sheegay arooska inay tahay, laakiin saaxib aroos ma jira maleyna xafladda protocolka soo dhow.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaan inta xafladda kasoo qayb gashay. Farxad weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan ay qabsanayaan team TikTok. Xafladihii hore kama soo qayb galin oo nasiibka aan u helin. Waxaa maanta farxad ii ah inaan idinkala qayb qaato farxadda aad halkan ku wadaagaysaan, anigoona idin dhahayo ciid wanaagsan. Run ahaantii dhammaan waan u mahadcelinayaa inta kasoo qayb gashay xafladda. Wejiyo qurux badan oo dhalinyaro u badan ayaa halkan ku sugan. Waan idila qaybsanayaa farxadda anagoo dano waaweyn idinku soo baajinay si aan farxadda idinla wadaagno. Haddii aan hore u guda galo Masardhawi iyo Farxiyo arrintoodii guurka, waxaa waaye horta madaxa protocolka inaan waan ahay, laakiin arrimo dadka iga madaxa, dadka iga sarreeyo oo igaga sarreeya tiimka waxay iisoo gudbiyeen ay ahayd arrimo farsamo ayano qaladkaas ku dhacay.
Waata haddii aan muka kasoo gadoono mahaas iyo maaragtay protocolkii, waxaanu soo laabahaynaa waa warkeena iyo maaragtay inaan wada warrano arooska, inaan anigu ka warramo mugga iisoo biyo shubtay. Shaashaana waxaa waaye waa sidoo lawii hore uga dhawaajiyey, waa cadowga ugu horeeya taalada jacaylka salooti. Marka waxaan leeyahay horta aroosku waa la niyeysto, waa tagiye. Dad badanaa waxay dhaheen minoo runan xataa rumeeya calaa forjo, waxaase lagu rumey karin. Igaarka waa ka weyntaha meel ii taalo, masaqiir soo jirata, masaqiir soo jirataa waa ka weyntaha meel ii taalo. Soomaalidana markii la fiiriyo commentiga wanaagsan iyo commentiga xun, inta badan waxay falcelin ka sameeyaan kan xun, kan fiican maba noo muuqdaba. Gabarta waa macnaha wiilka waa ka weyn tahay, waa yeelaa tahay, duqaa tahay, facaa la fiidi kuro, maskiinka aan hasaqiir suujinin maradiisa waxaa waaye banaankiisa mara waxaa leeyahay maradiiskeeda ma qabsato. Mugga minaa fiiri, waxaan isiriinada waxaan maraa ku dhacayso mina hawshaan sii ahaato. Kommentiyada xuxumaaya iyo xanuujiyo xoogaa waa yiri amuraatigii, laakiin ma wada dhaafin. Markuu soo koro ay sheekada baa sii ahaanay, marku waa koriishaan ku wadaa waa kaas.
Waa mahadsan yihiin.